Xasuusta Ceergaabo nin Dhulbaantaaba nin baalkii laami ku day Warsangeli oo dhan baa habeenkii guuray.
Suldaamada garaada soo qabo, soo qabo suldaamada u digaya soo qabo. Darwiish geerara dhegeyso horta. UK anigu inaad anigu munaafiq mahay. UK isimadu waxay u sameynayaan Dhulbahantii ku kacsan yihiin. Maalintii waa tuwati waxa weeye yirahdeen nimankaas waxa weeye Laascaanood iyo naa matalaan, waa tii garaadadu ka dhacday adeegeen.
Maya, Dhulbahanta ma idinku soo qabiil ma tiidin?
Dhegeysada.
Horta qabiil ma tiidin.
horta Dhegeysada inaad
Horta cid bay ku xumaynaysa iska idinku qabiil ma tiidin Warsangeliya.
Inaad waan nahay waxa jira.
Ama Somaliland heshiis la gala ama Puntland heshiis la gala, wax cidda idin weydiisa, cidda heshiiska la gashaan iyadaa idinka khaldan.
Waa gooni, waa gooni. Inaad anagu heshiis baa hadda qaadanay, nabadgelyaan qaadanay.
Suldaan Libaaxa Laasqaray, salaan sare, way salaamaya.
Maya, waxaan rabaa dadka halkan ka khudbadeeya walaal. Nimankan waa kaa qaada Darwiish Geerar, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay, Sultaan.
Nimankan Warsangeli hadday Israa'iil noqdaan iyo hadday Falastiin noqdaan, Ilaahay baa Maxamed Harti, Siciid Harti waa ka badan yihin, waa ka laandheeraysan yihin, waa sax, laakiin waa walaalkan oo yaroo nala dhashay oo nagu lamaana saddexaadkan waa hadduu diinta ka baxo iyo hadduu isaaq u galo iyo hadduu bahalka u galo, idinka dhibka idinku haysa waa maxay? Iska daaya. War Suldaan, waa saxantihiin. Diinta haddaa rabtaan ka baxa, haddaa rabtaan isaaq ku biira, haddaa rabtaan.
Way laandheer UK gabadha keliya oo laandheer ayo runta sheegta.
Anigu
Anigu UK wadata maanta.
Idinka gardarantaa.
Waxaan kusoo kufinayaa UK, waxaan kusoo kufinayaa maanta waa magiiba saddex afartii mugood maanta waa la bixiyey. Haddana gogol baa Ceergabo waxa weeye simadu way tegayaan. In adeeray halkaa gogol baa laga qaatay. Dee annaga magtii anagu Warsagale Isaaqna magtii bixiyey wixii aanu kala qabnay. Maanta magtii waa lala kala wareegay oo dee TV-ga meel walba.
Okay, berrito Libaxlaas qor hadalkayga caawa dhuux.
TV-yada meel walba taala.
Hadalkayga dhuux. Berrito ha kala siibanin hadda xabad dhacdo.
Horta UK horta ma soo aragtay magaala laga kala wareegay UK? Ma soo aragtay horta magaala Ma been baa sheegay?
Ha, waa ogaa labada Waa sheegay.
May 40 40.
Libaaxa Laasqaray oo Suldaan UK ma u hambaleeyaa suldaanka? Xamaasad bay jiidaysa qalbi. Suldaan Libaaxa Laasqarayo, hambaliyo heshiiska waan soo arkay, hambaliyo nabadda, hambaliyo gobonimada, hambaliyo Warsangeliga meelaha ka qaylinaya buur madow la hadlaya ee gabdhahoodii beerahoodii la haystana waxba kaama gelin dee.
Garaad waa
Suldaan hambaliyaan ku leeyahay.
Oo UK maxaa saa u leedahay? Sababtaa waqooyi bari ku darsateen maaha oo tirahdeen waa waqooyi bari UK Yuusuf bari.
Maya, waqooyi bari inta joogta dee waqooyi bari.
Warsangeli waxay nagama gelin maxay tahay? Soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkan adeer ku haya.
Eena Suldaankan u hambaleynaya
Puntland way ka yihiin maayirka Puntland baarlamaanka soo kama aha.
Maya, Anigu geerare, anigu been ma sheego, anigu been ma sheego. Dadka Warsageligan ma ogtahay qalbada beenta ka hadlamaya. Anigu Somaliland anigu runtaa sheega
Waxay waxay ka xun yihiin inaan kuu hambaliyeeyo. War Libaax waa laandheeraniyo, hambaliyaan ku leeyahay adeer ee guushaadiina waad gaadhay.
Ma anigu runtaa sheega.
Ah, rullowna waa nin geesiyana waa tahay, nin fariidana waa tahay.
Okay.
Kalaan been
Okay, waxaan rabaa u kaadi, raalli ahaada. Horta waa soo dhaweynaynaa saldanada Ceergaabo nabadda ka qaadanaysa, laakiin beel Muuse Ismaaciil la yiraahdo miyaad nabadda waa horta niyo anigu ma garanayo maanta inaad tirahdaan beel yaroo Muuse Ismaaciil la yiraahdo bakeeri shaah ku iibin jirtay Ceergaabo oo suuqa sare deganay baanu nabad la qaadanaynaa. Dee waa aniga waa dhifisiin. Ceergaabo marka la qaybay afar meelood loo qaybiyo ama saddex meelood loo qaybiyo, dadka ugu dhaqaalahana badan, uguna dhul badan, uguna juqraafiga badan waxay ahayd nimankaan.
Haddii UK Madax Ciraa imanaya UK, maxaad ka leedahay UK garaad?
No, Cira waa la qalay, wadnaha laga qalay. Sidii laygu yiri weeyaan, anigu maka warqabo. Isbitaal buu ku jiray, laakiin isbitaalku kasoo baxaan maqlaada uu fiican yahay.
Okay, UK, okay, dhige dadka hoos dhegeyso haddeer, dhegeyso. UK UK dhegeyso.
Libaaxo waa markii ugu dambeysay mar kale kaaga soo baxayo. Hal su'aal iiga jawaab.
Maya, UK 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 maya UK may maqlaysaa?
Maya, hal su'aal iiga jawaab. Waa markii ugu dambeysay.
Hadda nin sarkaal oo Ceerga, maya, UK su'aal weydiinaya, dadka hoos jooga middaa weydiinaya hay duubin. Hadda halka idin maqashinaya nin baan wareysanaynaa samaacadda nolosha Ceergaabuu jooga, waa nin sarkaala oo waxa weeye xogtoo dhan waxa weeye si ma garaaca hadda halkaa waxa weeye waana waxa weeye ninka, laakiinse hay duubinee dee ceeb weeye hadhow.
Noo garaac, noo garaac, noo garaac.
Siidaa Suldaan, anigu ma weji baa iila siidaa Suldaan.
Suldaanka yaa la duubina.
Maya.
Hooy, iyaynan isdilin.
Maya de hadhow dee sir.
Waa iduuba weye, iduuba weye, bal waaya ku soco, ku soco.
Way duuba af Carabi.
Moogti say wada xasuuseenba.
Okay, muurka ii gal intaa suldaan kale suldaan la hadlaysid uu aayow soo dhawow. Gabadha kale waa siinayaa Cabdulaahi baan Cabdulaahiyow.
Hal mar intaada siin. Intaada siin su-aashan baan u raacinaya, hal mar intaada siin.
Sug inaad waxbaa u raacina, telefoon buu gala, sug doono inaad. Cabdulaahiyow, waxaa tahay nin Muuse Ismaaciila, waad og tahay Ceergaabo Dhulbahantoo ka maqan inaadan habeen seexan karin. Si fiican ii dhegeyso Cabdulaahiyow, haddaad heshiis la gasho Warsangeli, berritayaysa kaa soo cararin. Celi silig ku celi silig maaragta inta albaab ku xidhin ku celi. Annaga Muuse Ismaaciil masaakiina oo buuraha ka soo degay, waxaad wacda rasuul buu dhahay ninkii Cumar Maxamuud inaanan hebel ka yeelayn. Annaga dad masaakiin oo shaah weyn ku iibiya suuqa sare, annagu nabad kama yeelayn. Waagi hore gabdhahooda ma baanu guursan jirin.
Ninkii ugu horreeyay ee gabadh idinka guursadaa Warsangeli ahaa. Naalayax idinka uma guursan jirin. Dhawaan 100kii sano kadib bay idinka guursadeen. Marka annaga dadhe inaad Muuse Ismaaciil afar xaba ah oo qaaqaawan oo ina Malaafe iyo ina Cabditimir iyo ina bahalkii iyo ilma Xaaji Warsame aan nabad ka qaadanayna oon aqoon lahayn oo taajir lahayn oo ganacsado lahayn oo waxba lahayn.
Ma dhibaan Ismaaciil dhashay baan hayn.
Caqligayga walaal ayaa ku ciyaarinin. Marka Warsangeliga iskaga ciyaaro, hadhowyada kasoo baxsana Warsangeliga silig u sameeya. Anigu intaa waa iga dardaara.
Inaad horta waa ku salaamad ka dhiiqasatay, waan iska qaadanaynaa.
Xitaa naa qurux badan male Muuse Ismaaciilku. Ilaahay baan ku dhashay Cabdullaahi, naa qurux badan xitaa ma lihidin. Wallaahi naa qurux badan male oo gaari qurux badan male oo guri qurux badan male oo
War ma hayka waryaha kaar bay qabtaa.
Gali ilmaha aaminsan.
Wallaahi Cabdullaahi waa iga dhal. Haddaad caawa naag Muuse Ismaaciiloo beautiful ay keentid, libax baan kugu dhufanaya.
Al
Naag qurux badan ma lihidin oo guri qurux badan ma lihidin oo gaari qurux badan oo Leyla Calaawa BMW iyo $100,000, $300,000 ma lihidin oo saddex dabaq oo biyaamaha martida lagu soo Ceergaabo kuma lihidin. Oo bal inaadan Ilaah baan idinku dhaarshaye, ilaan Cabdullahi waa garnaqsanaynaa caawe magaalada kula deganahaye. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay gabar qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay guri qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo nin professor PhD holder Muuse Ismaaciil aan leeyahay, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo deegaan kalaa Soomaaliya ka degaayo, tuulo hebel kalaa degaa, magaalo kalaan degaa, xitaa Soomaaliya meel kale kama degtaan. Haddaad tiraahdo Soomaaliya xitaa waxaa ka degaa tuulo kale oo tuulo kale hoos timaada, xitaa waa kaa aqbalaya.
War horta UK anu Muuse Ismaaciil
Aan garnaqsano ha walaal, ku soco. Xitaa Muuse Ismaaciil oo dhan maa wax meesha degay, qayb ka mid ah degta.
Ilaa horta anu Muuse Ismaaciil shakhsi baan ka ahay kowdhe. Inta halkaa kuu soo fadhiisto ku odhan maayo inay hebel baa taa jiro, aniga waxba igama geli, kole $1 ima siinaya moogta. Marka dee quruxdana Ilaahay baa bixiya, qofkana qof kastana siibuu Ilaahay qofka u abuuraa. Anu taa ku gafi maayo. Marka intaa laga imaado.
Suldaankaasa kaaga hareysa.
Marka intaa laga imaado, horta kolley Muuse Ismaaciil horta iyo Warsangeli horta meesha kuma heshiinayaan. Yaan been lagu sheegin dee.
Maya, waa soo dhaweynaynaa annagu nabadda.
Waxyaaba hore u dhacay maan sheegin, waxyaabaha hore u dhacay maan sheeginoo.
Laakiin meeshaad mari lahaydeen baa la isgar raba.
Laakiin hadda Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli la heshiisiinaya horta UK walaal ma jiro. Meeshan Somaliland dowladdii baa dibadejin u sameynaysa Warsangeligii meesha ka yaacay. Hadda ma fahamsaa?
Suldaanka ma dibadejin baa loo sameynaya? Guriga miyaa nuuro laga tirtiraya?
Damee dowladda eg anu qabiil ahaan eg dadku new si hadalkaasi kale u qaadan doonaan. UK waa imtixaan.
Inaabti cira ma xidhay Buur Madowle wixii gabdhihii Warsageliya beerahii baan xoog ku haysana. Hadalkaas qadaf buu sandalada ku yahay. Ma la xidhay mise raalli buu uga yahay? Dowladdu raalli bay uga tahay hadalkaa.
Wallahi Boqor Buurmadow xali baan sir video aad soo duubtay, haddana waxaan sirniyow
Oo maxay soo duubi weyda?
Mustaqbalkaaga siyaasadeed meel ka Ilaahay waa ku dhaartay, xalay waxaas ilmihii ku qaadaa sir moogti.
Oo maxaad meeg ugu qaadan weyda ninka waxaa la arkay nagu yiri?
May, wallahi horta taanu kama xanaaqin ba, waxaan ka xanaaqay Ciisow Somaliland xeerkiinu ma ogola, ana xildhibaanada Soomaaliyaan saxeexaa eeg isma qabanayaan de.
Kaalay, ma waxaad ka xanaaqday xeer Ciise Warsageliga gabdhahoodii beerahooda xoogga lagu haysta? Kama mad xanaaqin abti.
Horta walaal Darwiishay, anigu ninkan Boqor Buur horta
Oo maxiir Ciisaad u xanaaqday mise waxaad u xanaaqday Hartigii?
Dee miya, wallahi horta dee Hartiga dee wax xun dee anu saas dee ma maqlayn oo dee ma maqlayn.
Oo badada af Soomaaliba ku hadlan, af Faransiis ku hadlaad u xanaaqsanay?
May, wallahi may, waxaan ka yaabay horta Isaaqu way isyara mahadiyaanoo way isku baalxoofteeyaan, laakiin marka runta laga hadlo horta Somaliland cidda duminaysa waa Isaaq. Anaa horta kuu sheegaya. Ninkaas waa Boqor Buurmadow oo hadalladuu yidhi xalay, haddii Somaliland dowlad ka jirto horta waa la xidhi lahaa, waa haddii Somaliland dowlad ka jirto.
Dowladda xaggee jirtaa? Waa afar ma Habar Jecli, Habar Yoonis ma isxiri kartaa?
Mee horta aakhira laga dhaadhicin la waayo wuxuu taagan yahay anaa saxaaxa xildhibaanada Soomaaliya ee Somaliland laga xulo. Eeg.
Annaga maxaad nagu caydeen Isaaqow gabdhaha yaga idin geeyey?
De walaal anigu inan ma caayin UK, maxaad igu haystaa aniga?
Dee habar lamaasoo islama tiidin Buurmadow.
Wallahi waxba iskuma nihin, Burmadu waa nin f.
Wuxuu yidhi horta abtiyaday Dhulbahante cuqaasheedii shiraysay laayeen Muse Ismaaciil, wayna laayeen, Ceergaabay nagu gubeen, cuqaasheedii iyo xildhibaanadeedii bay laayeen, Burqadhakeen bay cagaf cagaf geliyeen, Boodhle bay dab geliyeen, nafti Ilaahay bay noo keeneen, wayna dulmiyeen.
Ilaa ayagu nabadii way diideen, maxaabiistii way diideen, ilaa ayaga nabadu kasoo go'dana annaga nabadaan u haynaa ma jiro. Waa dadna dilayo, na dhibaataynayo, kaadh fictan uu xoqday. Laakiin qoladii sandaladii Warsangeli wuxuu yidhi gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ka haysanaa. Ax waa ka naxay walaahi.
Horta Taas waa Darwiish, horta taas waa jambal. Anu waan dareemayaa jambal buu isleeyahay Dhulbaantay Garxajis.
Oo ma eeg, maya, mas jambal maaha.
Gala bal, halow halow.
Ah, horta walaal, horta walaal UK halkaan yar fahansiiyo, halkaan yar fahansiiyo.
Maya, waa siinaya sug laas qori. Inaad eeg Cabdullaahi. Horta meesha wax ka socda oo dhan baaba munaafaqada Ceergaaba ka socota. Xoogaa yaroo lacaga ina gaabi soo bixiyey, dadki baa lagu firfirdhinayaa. Qofkan soo qabana muur galda ama naga deg. Qofka muxuu ahaa? Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa, dee naga deg. Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa. Waa wax oo dhan baa isdabamar ah. Waxa meesha ka socda maahan wax saxa. Marka odaygan cadho waxaa haysa, maxaa layga qaybgelin waaye? Maxaa NGO-ga Sanaag layga qadiyey? Kow, NGO-ga Sanaag haddii layga qadiyey, maxaan sameeyaa? Waa inaan Warsangeligii caayo: gabdhihiinaan haysanaa, beerihiinaan haysanaa, Daacish baa idin haysata, sidan weeye. Waxaan waa canjarafayn uu caayo Warsangeligii meesha nimanka go'yaasha kafanta cadcad wata, go'yaasha waa maqalsa kuwii nabadda suu caaye. Marka Buur Madow isaga meeshaan NGO ugu jiro wuu caayaa, haddii laakiin meeshaan NGO iyo qandaraas ugu jiro dushuu ka dhayaa.
Waa sax, waa sax. Horta UK, horta intaad Hawiye u gasheen baana fahmi weydeene. Dee dad berigii hore isfahmeen.
Xeer Ciisana, Ciisaha Jabuuti buu lacag kaga rabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hada bal Hadalka soo hordhig, waxyaala update ah jire, magaranaysa.
Siida.
Horta waan idiin soo kufinaya walaale, yara suga. Waxa weeyaan horta UK
Marka maxaa Buur Madow maxaa xiri kartaa? Maba xiri kartaan.
Horta wallahi UK haddii dowlad jirto, horta waa la xidi lahaa. Horta anuu shakhsiyan ma jeceli Boqor Buur Madow. Iminka wuxuu yidhi Somaliland buu ka hadlayaa, Ciisuu dhul u diidaya. Xaggan kalena wuxuu leeyahay Dhulbahanto dhulkiinii baanu haysanaa. De walaal, dhulka Dhulbahanta aad u hayso walaal sii dee, munaafiqayow. War Dhulbahanto dhul soo afkiisa kamid ah maqle Boqor Buur dhul baan idiin haynaa. Inaa Boqor Buur doonta dhulkiinii. Boqor Buur Madow dhulku Dhulbahanto uu hayo.
Boqor Buur.